Jeedaaye kitaabkiisa Alfaqih walmutafaqih ayaa wuxuu ku xidhaa markuu bayaanka tacriifinayo: "Samictu Abaa Isxaaq Alfayruz Abadi." Waa cibaaradiisii. Waxaan maqlay Abaa Isxaaq, waa Xaafid Alkhadiib baa leh oo dee in badanna ka horeeyey geeri ahaan, bal dadkii maalintii dee waa isaga janaasadiisa raggii dusha u ritay ayuu Abu Isxaaq kaba mid ahaay. Ayaa waxaan maqlay Abu Isxaaq Alfayruz Abadi oo leh: "Albayaanu huwa daliilu." Intanuu soo dhigtay maca waqaala bacdu asxaabina. Fayruzabadna waa magaaladii uu dhashay sheekhan mualifkeedani. Shiiraasku waa meeshii ugu horreysuu dalab cilmi u tegey, waa halkii ugu horreysuu dalab cilmi u tego, way isku dhowaayeen, laakiin meeshii ku dhashay Fayruzabaad bay ahayd. Isagaa dee bal markaa uu ku shuroobay markaa Shiiraas waa halkii ugu horreysay dalab cilmi u tege, laakiin isaga ayaa dee Abu Isxaaq Alfirazi waa sheekhan buu sheegay. Marka waxaan leeyahay bal waa insaafkoodii iyo tawaaducoodii iyo isku waqtinimada iyo isagoo mansilada le aanay isagii ka mancin inuu hadal isagii weliba dersi buu kaga maqlo, dersiguu yimi, waa dersigiisuu joogay, waa kaba maqlaye uu taasoo waa tawaaducii iyo insaafkoodii. Kolley dee in badanoo iyaga ka mida culimada waaweyn ay kuba sifoobeen. Umuuraha ay dee kutubu taraajim noo soo naqliyaan waxaa ka mid ahaa isagoo dersiga joogay inuu xadiidka soo galay. Xadiidkana nin ba adugu dee magaciisa ay noo soo naqliyaan oo kolley culimaduna ay kalaam kuba leeyihiin ba uu sheekhu daliil ahaan ama xadiidkiibuu soo qaato ninkaa raawigaa ku jiray. Khadiib oo fadhiyu yihi: "Bal ka waran xadiidkaasoo?" Khadiib baa wuxuu yihi: "Haddaad ii fasaxdood ii idanto, dee waan ka hadli." Isagaa majliskii jooga. Markaasuu halkii uu fadhiyo de malaa waa tirsanaa ma wax saydan oo kale iskagama fadhiya, yaanu kursi kuma fadhiyna, tiibuu ka kacay oo sii dee talaamiiddu ay u fadhiisan jireen ayuu u fadhiistay. Waa Abu Isxaaq baa u fadhiisanaya. Deetuu yihi: "Hadal adigu." Markaasuu dee si fiican u sharxo, dee isagaaba dee toolan jira waa Daaraqudnigii waktigeena. Ujeeddadu markaa jalsadiisiiyo wixii buu wada bedelay. Waa markii dee uu isagiina uu fasaxay uu yihi majliskiisii Khadiib baa kaba hadlaya. Waana adigu insaafkoodii iyo tawaaducoodii, radia allahu canhum waraximahum allah. Bal taas baynan tacriifkii waan aragnay. Faslun in yar mo wayaqacu waa dhacaya albayaanu bayaanku. Ujeeddadu bayaanku wuxuu ku yimaadaa bilqowli hadal, waaba iyadoo ama aayad qur'aan oo ijmaal ku sugnaa kitaab kala caddeeyey waa qowl, iyadoo rasuulka Ilaahay xadiidkiisii qowliga ahaa uu bayaan inoo ijmaal inoo fasiray waa qowl. Wa mafhuumi alqowli, qowlka waxa laga fahmayo waa mafhuumkii, sida mafhuumkii muwaafaqa ama mafhuumkii mukhaalafaba, iyadana bayaan waa ku yimaadaa xukum caddayntii. Walficli, ficilkii iyaduna waa ku yimaada. Amsiladii intuba way noo wada iman doontaa oo ficil sida rasuulka Ilaahay ficilkiisii oo kale waa salaadihii iyo xajkii iyo sidii dee uu laba yimi ee uu yidhina saa ula yimaado oo kale. Waliqraari, iqraar waa camal uu arkay oo la sameeyo oon u inkirin, marka waa inuu bannaan yahay bay noo caddaynaysaa taasi, iqraarkiina waa ku yimaada. Walishaarati, ishaaro, ishaaradu maatii ishaaratu nas ay odhanayeen ee waaba ishaaradii caadigeed, misaalkana waan arki doonaa, taasna iyadoon laba hadlin ayuu dee ishaaradaasna bayaan kuba yimaada. Walkitaabati, qoraal wax la qoray oo axkaama lagu caddeeyey, rasuulka Ilaahay kutubtiisii macruufka ahayd ee asnaanta zakada iyo diyaadka iyo umuuro kala duwan, sida kitaabkii Camr ibni Xasmin iyo kaa Abubakar Anas uba dhiibay dee asnaan zakaat ay kuba sugnayd, waa kutubtii rasuulka. Iyo walqiyaasi, qiyaas iyadna xukun macruuf ahaa oo la garanaya wixii lamidka ahaa inuu la xukmiya ama ciladaa la wadaagsaday, taasi ayna tusaysana uga qiyaas qaadanayno, intuba bayaankii waa ku yimaadaan. Faama albayaanu bilqowli, kolley dadku way kala yar shaqo tegayaan, halkan haynoo yar jooga, dhib ma laha intii un haddii la dabdiyo. Xadiidka iyabaa qayb inagaba qaatay iyo dee waxyaalihii kale siyar weydiinayna. Wallah subxana wa tacala aclam. Bayaankii ayaan tacriifkiisii soo aragnay. Wuxuu inta qaybood ee bayaanku uu kuba yimaadana iyada magacyadoodii ama dee yar canaawintoodii buu markii hore shalayta aan kuba joogsanay. Kollina sheekhu halkan raximah llahu tacaala waa badiyo. Waxaa la arkaa kutubta usuulka marka ay tirinayaan bayaanada ama ay dee san bayaanku kuba yimaado, barhkood qaybun bay kuba gaabsadaan, oo bal markaa isagu wuxuu uguba kitaabkeenu kaba mid yahay kuwa ugu badan marka la eego xagga sheegitaanka wixii bayaanku kuba xasilayey iyo qaybihiisa sheegitaankiisa, isagaaba kuwa ugu badan buu kaba mid yahay. Markaa wuxuu markaa halkan inooga bilaabayaa, isagoo markii hore dee si mujmala inoogu sheegay bayaanku wuxuu ku xasilayo, bal qaybahaas ijmaalka uu inoogu sheegay tafsiilkood iyo amhilo ay leeyihiin buu halkan inoogu imanayo uu inoogu sheegaya raximahu llahu tacaala.
Wuxuu uhi markaa faama albayaanu bilqowli, caddayntii la caddaynayey wax qowl iyo hadal ama khitaab lagu caddaynayey, ka qowlihi sala allahu calayhi wasalam, waa sida qowlkii rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu yidhi: fi riqati rubcu lcushri. Kolley ra'dan kasrisan ribcu noqotay, waa dee madbacada uune, waa ra'du way damisantee. Fi riqati rubcu lcushur, riqadu waa fidada oo lafdiga dee kolley waxyaalihii kelimadan amhaasheeda kuba imanayey ee tacliil ahaa ayuunbaaba yimi ee laakiin dee asalka hore meesha xarf wow iyabaa jirto, waa imaka wariq bay ahaydba. Bal haddaba riqadu waxa ku sugan oo ka waajibaya marka 10 meelood loo qaybiyo meel ahaan meesha oo afar meelood loo qaybiyey rubc ama qayb kaba mid ah ayaa ka waajibaysa. Waa san dee tacbiirkan imika 2.5% laba yidhaaho, waayo 100 imika hadday tahay cushrigiisu 10 buu noqonayaa, tobankiina rubciisu markan tobankiisii kala qaadno dee labiyo badh baa rubci noqonaya. Bal haddaba taa weyn horta. Bal markaa waxyaalihii aynu kuba soo maray lafdiga caamka ah ama khitaabka caamkaa inuu khaas yeelayo, waxaasoo dhamiba bayaanun baabay ahaayeen oo takhsiiskuba waa bayaan iyo caddayn weeye. Oo lafdigan daahirkiisa dee wuxuu keenayey cumuum buu keenayey, marka nas kale uu yimaado ee afraaddiisii qeyb ka mida saaraya, xukumkii uu lafdiga caamkaa ama lafdiga mudlaqi lahaana qeyb kuba koobayo, ku gaabinaya, qeybna kaba saaraya. Taasi waa bayaan xaggii shaarica kaba yimi ama sharciga xaggiisii kaba yimi, oo dee daahirkan ama caamka cumuumkan daahirkiisa wixii looga jeeday inoo caddaynayo. Horta qaybaha hore iyo taqyiid kastoo xagga sharciga ka yimaadaaba bayaan weeye, oo bayaanku umuuraha horeynu soo marnayo bayaan bay ahayn. Markaa iminka misaalkan wa qowlihi sala allahu calayh wasalam fii khamsin min alibili shaatun, kolley xadiisi dheer bay qeyb ka mida ahaayeen oo waqtiyadii markaa Abubakar uu amiir almu'miniin noqday, kitaab rasuulkii Ilaahay dee kutubtiisii ama wixii uu qoray kaba mid ahaa ee uu cumaashiisa u qorayo Anas ibnu Maalik uu u dhiibay mar uu u dirayey Baxrayn mandiqadii lagu magacaabayey oo Saxiixa Bukhaari ku sugan baa dee asnaantaas iyo qaybaha sakadu ay kaba baxdu kulansaday oo qaybo ka meegnayiin. Horena wax ka mida kitaabka waan u soo aragnay. Marka maxaa meeshii jiray? Ilaahay subxaana wa tacaala wa aatu zakaa ayuu yidhi, ba zakadii bixiya ayuu yidhi. Zakadii marka la eego umuurahan rasuulkii Ilaahay inoogaba sugnaaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ee uu asnaafta ama asnaanta zakada iyo qaybaha la bixinaya iyo umuurihii ah kuba tacalluqsanee dee adilada ama axaadiidta sakada inoogu soo arooray oo dhammi waxay bayaan iyo caddayn u yihiinba dee Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisaas ama uu ina amray sakadii inaan bixinno. Haddaba dee kuwaasna maxaa kaa mida intan fii khamsi min alibili shaat? Waxaa cibaarada inoogu sugan balgeelu hadduu shan yahay waxa ka baxaya zaka ka waajibaysa oo wixii zakada laga bixinayuu ka mid yahay intii waajibaysa laga bixinaya waa nee fadhiya. Marka waa bayaan, bayaankana qowl buu ku xasilay oo dee waa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qowlkii. Bal markaa bayaankii qowlka kolley uu badnaanaya, amhiladiisu way badnaanaysaa, oo waxaaba kaba mida dee kitaab ijmaal ama kuba sugnaayo waxa weeyaan kitaab uun ama aayad kaloo qur'aani ay caddaysayoo halkii aynu soo marray uxilat lakum bahiimat lancaami ilaa maa yutla calaykum, waatanu soo marray inuu ijmaal kuba sugan yahay. Ilaahay qowlkiisu yihi xurimat calaykum almeytatu iyo umuurihii laba socday bayaan bay u yihiinba, ilaa maa yutla calaykum tii ayay bayaan u yihiin. Waa bayaan, waana bayaan qowl ah weeye kaasi, waayo waa dee nas qur'aana ayaa tii kuba yimi khitaabkaasba. Bal haddaba kaasi waa amhiladiibuu kaga mid yahay. Wa ama bilmafhuumi, ay wa ama albayaanu caddayntii wax la caddaynayay bilmafhuumi, barhkood mafhuumka markay tirinayaan halkaa kuma soo daraan oo kolley dee markaynu soo marray khaasatan mafhuumkan muwaafaqo inuu wax lafdiga laga faa'iidaysanayo yahay aynu soo aragnay, qowlkiibaabu raaci karaa oo wax gaar loo saaro Waxa weeyaan waaba lagaba kaaftoomi karaaye, laakiin haddii lasii basiyo bal bayaankii la caddaynayey wax ee mafhuum lagu caddaynayey, faqad yakuunu inuu noqdaa la arkaa bayaankaas mafhuumku tambiihan, tambiih uu noqdo. Tambiihna waxaa looga jeedo dee kitaabkaynu ku soo aragnay, sheekhana hore cibaaradiisaynu ugu soo aragnay, oo mafhuumkan mafhuumu lmuwaafaqa laydhaah, khaasatan marka uu waxan isaguba maalan manduuqa ah ama madkuurka ah, kan isagu dee mafhuumka aynu uga faa'iidaysanayno, xukumkan aan uga faa'iidaysanayna uu kaga mudan yahay, kaga awleysan yahay kii manduuqa ahaaba, kaas baa tambiih inuu yahay aynu kuba soo maray. Oo waxaabay noqonaysaa wixii yaraabaa la sheegayaayo, markaasaa waxaa laysku baraarujinaya waxa intaa ka sii badanna xukumkan inuu kagaba sii awleysan yahay ama xukumkan dee, ama kol waxaa la sheegayaa wixii badnaa ama alaclaa baa la sheegaya, iyaday taasi tambiih iyo baraarujin u tahay intaa waxa ka yarna inay halkan kaga awleysan yihiin. Mithaalkana ka qowlihi tacaala: falaa taqul lahumaa ufin. Bal markaa tambiih waa mafhuumkii muwaafaqa, marka uu kan maskuudkee laga aamusay xukunka kaga awleysan yahay waxa weeyaan kan la sheegay ee arrintu ay tahay ama atanbiih biاladnى ila alaclaa ama atanbiih bilaclaa ila aladnaa ay tahay, taas baa tambiihuu yahay. Waaba sida qowlkaa Ilaahay uu yidhi: falaa taqul lahumaa uffin, labadii waalid ha ku odhanin uffin, ha odhanin. Marka waxaa laynoogu diidayaana dee iyagii way dhibsanayaan kelimada, nooc haba koobnaadee iide ah oo iyaga dhibtood baa uguba sugan. Taasi waa manduuqii. Mafhuumkiina markaa muxuu noqonayaa manta bihi? Dee kol haddii ufin halkan maanta laynaga nahiyo ay xaaraam noqotay, wixii xagga iidaha uga sii weyn ufin oo sida shatmigoodii iyo darbigoodii iyo wixii intaas iidahan ka imanaya uu kaba sii badnaa, dee xukumkan ayuunbaa u yaala, bal xukumkii way kaga mudan yihiin. Oo intani hadday noqotay wax laysu diidayo, wixii intaa ka sii weynaana waa iyaduna waa shay laysu diidayo o laynaga nahiyayo. Dee wuxun baa meesha jirtay saynu soo maray, dalaaladan aan meesha halkan ka qaadanaynay ina tusayso darbigii iyo shatmigii iyo aayaddani inuu xaaraam yahay, ma lafdigan aayaddan ka qaadanaynaayo waa dalaala lafdiya, mise qiyaas bay noqonaysaayo ciladan ay dee ka dhaxaysay al-iida ayaa ay markaas xukumkii meeshii keenaysa intan xukumkii halkan ku sugnaa halkan aan uga gudbino? Waa qiyaaska alqiyaas alawlaa ama alqiyaas aljeli ay kaba cabireen aimada qaarkood sida Shaaficiyo. Waa arrin kolley aynu soo aragnay, laakiin waxa weynoo simaaro kasii ratibmaysaa ma jirto, xukumku waa kii un. Haddaba taasoo kale muxuu leeyahay? Fayadullu wuxuu ina tusayaa calaa ana darba, waa qowlkan Ilaahay falaa taqul lahumaa ufin, awlaa inuu kaga mudan yahay marka la eego qowlka ufin bilmanci, mancin layskaba manciyo. Oo markaa maxay noqotay? Darbigii iyo shatmigii iyo waxyaalaha xukumkiisii waa laynoo caddeeyey. Maxaa inoo caddeeyeyna oo caddaynta halkay kuba xasishay? Waa mafhuumkan muwaafaqay ku xasishay, oo ujeeddadu ufin iyada manduuqii bay inoogu xasisho, qowlkiibaa bayaamiyey, laakiin waxyaalahaan ufin ahaynee dee dhibtii kagaba sii mudan, darbigii iyo shatmigii iyo iyadna bayaankeedii waa inoo xasilay, shareecadna waa inoo caddaysay. Bayaankaasna halkuu inoogu xasilay waa tambiihan iyo mafhuumkan muwaafaqo. Taas baa ujeeddadiisu ay tahay sheekha raximah allahu tacaala. Waqad yakuunu inuu noqlaa la arkaa mafhuumkan isagana bayaanku uu ku xasilayaa daliilan daliil. Dee kolleyna waxaan filayaa haddii aa kitaabkii agaa u raacateen waxyaalahan mustalaxaadka ah waa waxaa dabdiseen buu ahaa kitaabkuna uu inoogu soo noqnoqday. Mararkaasna waan isku baraarujinaynay oo aan isku celcelin isugu celcelinaynay, bal si aan arrintan lafdigan daliil dee macnahan kale inta badan loo isticmaaliya marka daliil la yidhaaho loo qaato ama dee laga fahmo aan looga fahmin marka meelahan la joogo waxa looga jeedo. Marka waxaynu soo aragnay mafhuumkan mafhuumu lmukhaalafa la yidhaaho, dee in daliilu lkhidaab ay yidhaahaan halka kaa ama tambiih ay kaba cabiraan.
Ama faxwal khidaabka kale ay kaba cabiraan mafhuumka muwaafaqo. Sheekhana waxaan horeba kitaabka ugu soo aragnay isagoo laftigii daliil aan raacinayn, daliilulkhidaab aan raacinayn, taas dee mafhuumka mukhaalafo ay ku idlaaqayeen ee daliilkii un ku gaabsanaya, ujeeddadiisna ay tahay daliilulkhidaab ama mafhuumkii mukhaalafo. Marka wuxuu leeyahay bayaanku wuxuu ku xasilayeyna inuu noqdaa la arkaa siu dee kaa tambiih uba uu noqday hore ee qowlkaa Ilaahay kaga mid yahay wa minhum man in ta'manhu bidinaarin, iyo dee waxa weeyaan aayaddeedna ay kaba mid tahay inuu noqdaa la arkaa daliilan ay daliila khidaabin uu noqdo mafhuum mukhaalafo bayaanku uu ka yimaado. Wadalika ka qowlihi sala allahu calayh wasalam, waa sida rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yidhi fii saa'imati alghanami zakaatun. Waa cibaaro inagu soo noqnoqoto kutubta usuulkana ku soo noqota, bal waanan ka soo hadalay oo lafdigan dee marka la eego intanun isagoona cibaaradu ay intaasun kelimaadka ay tahay oo sidaasun ay tahay, dee lafdigan xadiis ahaan waxaa la arkaa waa iqtisaar usuuliyiinta iyo fuqahada kaba dhaca markay tan soo daliishanayaan. Xadiidka saxiixa Bukhaari kuba sugan oon horena u soo sheegnay ayaanu sida Ibnu Salax iyo ay yidhaahaan bay iqtisaar ama ikhtisaar kaba tahay. Waxa weeyaan lafdiganun intaa isagoo leegoon wax kale la soconoo taas dee marka la eego taas inooguma sugna, laakiin horaan taa umuuraha u soo sheegno, waayo waa misaal inoo horeeyey. Ee imaka halkan ujeeddadiisaan ogaanaynaaye macnuhu waa jiraaye. Fii saa'imati alghanami zakaatun qowlkaa uu yidhi manduuqi muxuu ahaa? Waa adhigu haddii uu markaa mid dareeraya yahay oo foofayo ladee markaa daaqa ama kala ah mubaaxaa daaqaya in zaka ka waajibaysa, dee waa hadduu nisaabkii gaadho xawlkiina jiro, taaba weeye. Taasi waa manduuqi. Mafhuumkiisa mukhaalafo muxuu noqonayaa? Lafdigan saa'ima waa taa aynu soo aragnay mafhuum inuu leeyahay oo mafhuumkiina uu noqonayo adhigaasi haddii aanuu yahay ama dee wax hawl badan ruuxii iyo kharaj badan ugu fadhiya oo isagu intuu u soo iibiyo raashin ama calaf kale u soo iibiyo meel lagu calfinayo, dee ma'uunadiisii baaba badan oo bal waxaa la arkaa manfacadiisii waxaan gelayaa inay kaba badnaato oo markaa zaka kama imanaysa weeye. Manduuqa bayaankii inoogu sugnaa waa adhigu markuu sifadaa leeyahay inay zaka ka waajibayso, laakiin bayaan kalea meesha inoogu sugan mafhuumka mukhaalafo inoo keenaya ah hadduu macluuf yahay ama macluufo ay dee qanamkaasi yahay inaan zaka ka waajibahayn. Waana taa bayaankan uu ujeedo daliilulkhidaab buu inoogu xasilay. Waa bayaan halkaa aan ka helay in dee waxaana jirta bayaanka culimmadu way ka hadlaan halkan, aadna way u badiyaanba hadalkiisa ama dee kolley waana mujmalkii iyo mubayankiyana waatan sooba aragnay. Kol bayaanku ijmaal jiray ayuu suulinayaa uu meesha ka saarayaa. Kolla bayaanku waa bayaan mubtada, waa wax matalan marka horeba ishkaal jiray oo loo baahnaayo uu suulinaya aanu jirin, laakiin xukum laysu caddaynaya meeshii imanayo soo arooraya. Labadaba bayaanka dee waxa weeye kolkol markay tacriifkoodaas ahaa huwa ikhraaju shay min xayizi alishkaali ilaa xayizi tajali oo kale, kaasi isagu dee wuxuu ku koobnaa marka ijmaal ama ishkaal jiro bayaankana ishkaalkaa suulinayo. Laakiin marka tacriifkaa kale iyo tacriifyo kale oo ka yar waasacsan, waayo kan waxyaalahay ku busheen waxaa ka mida bayaankii mubtada'a ahaa een ishkaal uu suulinayo quwo ficil ahaan u jiraa jirin, quwo ahaan ha laba yidhaaho waaba ishkaal baa meesha ku qarsoonaan karee, cibaaradu ma shamlinayso. Markaa waxay noqonaysaa dee xaddii baan jaamic noqonahayn inoo jamcinaya taa. Laakiin marka taa hore la yidhaaho wax daliilo wixii lagu gaadhayey bayaankii laguma fasiro, bayaankii mubtada ahaana waa inoo soo gelaya. Marka imaka halkan oo kale xataa haddaan ishkaal jirin dee xukum caddayntii iyo xukumka qaadashadii baa inooguba sugan, bal markaa bayaankii mafhuum mukhaalafa inoogu xasilayana kaaba weeye. Wa ama bilficli ay wa ama albayaanu bilficli wey caddaynta wax lagu caddeeyo ficil la sameeyey oo bayaan, fa mithlu bayaani mawaaqiiti alsalaati wa afcaaliha, waxaaba weeye mithlu bayaani mawaaqiiti salaati, salaada mawaaqiideeda wakhtiyada ay leedahay weeye, salaadihii shanta ay leeyihiin, iyo wa afcaaliha afcaasheeda caddaynteedba weeye.
Iyo walxaji xajki iyo wamanaasikihi maxay lagu caddeeyey? Bificlihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ficilkiisii laguba caddeeyey. Taasi way badan tahay isaguna albayaan bilficil. Masalan, Ilaahay wuxuu ina amray salaad inaan oogno, salaad baabuu inagu waajibiyey. Dee salaaduna macnihii luqa uun lafdiga salaad ay ku lahayd ee duco uun ahaana arrinku ma aha, ee waa acmaasha camalkan maqsuuska ee afcaasha iyo aqwaasha leh, awqaad gaarana lalaba imanayo, shuruudo gaaraba leh. Haddaba umuuraha waqtiyada salaadii la tukanayo, salaada sida dee bal masalan loo tukanayo, rasuulka Ilaahay baa inoo caddeeyey oo ficilkiisii buu inoogu caddeeyey. Qowlkan uu rasuulka Ilaahay yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, isagoo saxiixa Bukhaari inoogu sugan, salluu kamaa ra'aytumunii usalliina, isaga kaasi dee ma aha bayaan qowliya maaho, tafaasiishii ay lahayd salaadu kuma sugno qowlkaas, ee bal dee qowlku wuxuu yahay ba ficilkayga eega, tafaasiishii salaadana halkaa kaba qaataa qowlku yahay. Sida isana khuduu canii manaasikakum ama litaakhuduu canii manaasikakum, alfaadihii ay culimmadu ku kalaba wariyeen xadiidka say u tahayoo walow uu qowl meeshii yahay, laakiin qowlka tafsiilkii camalkani kuma sugna. Tafsiilkii camalkani wuxuu ku sugan yahay ficilkan uu leeyahay, markaas ayuu kuba sugan yahay. Haddaba ficilkii muxuu bayaan u yahay? Salaadee rasuulka Ilaahina waaba loo caddeeyey oo habeenkii dee uu maalan salaada lagu soo waajibiyey, iyadoo habeennimo lagu waajibiyey, maalinnimadii baa Jibriil uba yimi calayhi salaam oo uu salaadii ilaa 10 salaadood tukiyey, isagoo waqtigeedii iyo ficilkeediiyo wixiiba u wada caddaynayaba. Bal haddaba ficilka ayaabay tahay oo taasna waaba arrin badan. Arrin baana jirto bayaankan ficiligu hadal uu Duufi kitaabkiisan uu ku sharxay mukhtasarkiisan Bulbul ama Mukhtasaru Rawda uu bal maalan kuba yidhaaho, ayaa wuxuu hi waana wax jiro oo dee maalan kolley ruuxii ama tadriis bal dad dee fahamkoodu hooseeyo maalan wuxuu dhigay oo kale, de waana arrin bal maalan macalimiintiyo lagaba dalbo inay dee bayaankoodu qowlun aanu ku koobnaana, wixii dee wax lagu caddaynayo o dhan, hadday tahay tashkhiis wixii la tashkhiisiye iyo wixii lamidka ahaa, bal waayo way ka xoog badan yihiin oo xagga fahamkay ugaba dhow yihiin, waanay ka waadaxsan yihiin hadalkii in laguba dadaalo. Ayaa wuxuu idhaha bayaankan ficligu isagaa ka xoog badan xagga marka la eego shayga fahamkiisa iyo istiicaabkiisa bayaankii qowliga ahaa. Waayo bayaankii ficil qowlka ahaa waa waxaa suuraysigaa dihni ahaan la suuraysanayo wixii unbaabuu noqonaya, laakiin bayaankii ficligaa suuraysigii dihni ahaaneedna way ku sugan yihiin. Dee waana shay maxsuusa oo mushaahada oo ruuxu u arkayo, oo dee laba arrimood baa iska markaa halkan istaageeraya ama isxoogeynayo ah, waa tasawurkii dihni ahaaneed iyo shaygan maxsuuska ee mushaahadka. Markaasaa wuxuu yidhaahaaba dee shaygii ficliga ah waxaa ku sugan ama bayaankii ficliga mushaahada lisuurati alficl ziyaadatan calaa maa yufiiduhu mujarad alqowl, aragti la arkayo suuradii ficilka iyadoo taasi ka ziyaadsan tahay qowlka uun mujaradka ahaa ee wax la isugu caddaynaya ay kaba ziyaadsan tahay. Markaasaa wuxuu yidhaha misaal buu laba yimaadaayo, saasaa dadka wuxuu yihi intooda badani afcaasha salaada way yaqaanaan, oo dee had iyo goor maxay u yaqaanaan? Ficilkeedii baa maalintii iyo habeenkii shan goor soo noqnoqonaya oo waa wax la arkayo isagu. Bal markaa taas weeye. Laakiin afcaasha xajka oo kale oo dee waxaa la arkaa dadka in badani aanay tegin boonay arag, xataa kutub ha ku aqristeenoo haba dhigteene, way ka duwan tahay buu yidhaahaayo. Wuxuu ka cabiraa carruurtaa yaryaree reer Maka, waa dadka ama caamadaa ka soo qaad, ama wuxuu isagu kaba cabiray subyaana Maka aclamu biha min kaiiri min fuqahaa'i alaafaaq almubarisiina fi lcilm walidurbati ulaa'ika biha duunahum. Oo sibyaanta reer Maka in badanoo fuqahada aafaaqda aan reer Maka ahayne dee marmar unax ku soo xajaya, laakiin dhigtay wixii dhigayna ee aada u diraaseeyey ayay uga aqoon badan yihiin. Waa camali ahaan bay uga aqoon bataan, sababtuna waxa wey kuwani tadarub badan ayay ku qaateen, laakiin kuwaasi waa waxaa nadari uu xasilay mooyaane, dee afcaal ay arkeen oo meeshii u muuqatay baan jirin. Marka ugu horreeye yimaadaan isagoo hadda cilmigii hayey, haddana makaanka tacyiinkiisii iyo waxyaalihii uu ogaa wuxuu u baahan yahay cid u tiltilmaantaba meelihii u caddaysa ayaaba u baahanaya. Markaasuu yidhaha carruurta reer Maka Ayaa in badan oo fuqahaa alaafaaq almubariziina fi lcilmi ugaba aqoon badan oo wuxuu taas kaba dhigaa dee waa ficilkan isagoo had iyo goor bay u joogaan oo had iyo goor waxay arkayaano waa tadarub badan bay kuba qaateen, laakiin iyagu qoladan kale shay nadari un bay ahayd, qowl un bay ahayd oo weli ficilkiibaa kaba maqnaa. Markaa kaaba weyn. Wa ama biliqraari, ay wa ama albayaanu biliqraar, caddaynta iyada wax lagu caddeeyo sugid uu rasuulka Ilaahay cid waxay samaysay kuba sugay, oo markaa sugiddaas uu ku sugayna dee waxay caddaynaysaa inay rasuulka Ilaahay shay munkara cid kuma sugay, waxaasi inuu bannaanyay sugaysaa ayay caddaynaysaa. Halkaasaa bayaan inooguba imanaya, bayaan waxa uu rasuulka Ilaahay aanu inkirin ee uu sugay inuu bannaan yahay ayaa inoogu xasilaya aamuskaa naftiisa iyo iqraarka. Haddaba bayaankii iqraarku fahuwa kamaa ruwiya, waa mithaaluna dee hadalku waa ka caamsan yahay intaa wixii iqraar inoogu xasilayay, amhiladii bay tani kaba mid tahay, waaba sidii la wariyey. Kolley xadiidkan inoo soo qaadayo Abu Daa'uud iyo qolooyin kale ay wariyeen, horeynu u soo marray isagoo lafdigiisii waliba iyo ka dheeriyo munaasabadu waxay ahayd ee imaka dee waabaynu soo marro, dib unbuu inoogu yar celinaya. Xaggaa hore dee bal maalan waxa inooguba sugnayd markii uu caamka iyo khaaska iyo waxyaalaha bal hadday istacaarudaan umuura ayaynu ku soo aragnay. Imaka halkan waa bayaankii iqraarka, jaanibkan buu mithaalaan u soo qaateen. Annahu ra'aa Qaysan, waa inuu arkay rasuulka Ilaahay Qays ibnu Camri ninkaa la odhanaya ansaareed, oo yusallii bacda subxi ragcatayni, salaad subax dabadeed, isagoo dee aan habsaamin ee rasuulka Ilaahay la tukaday haddana laba ragcadood tukanaya. Fasa'alahu, markaasuu weydiiyey xadiidka iyo bal darajadiisi iyo umuur horeynu u soo maray iyo jaanibkii bal loo daliishanaya xaggaasee dee bal maalan. Faqaala wuxuu yidhi, oo markuu ku yidhi ma subaxii baad afar ragcadood tukanaysaa, ayaa wuxuu yidhi Qays baa odhanaya ragcat alfajri huma, macnaa labadan ragcadoodeen tukanaya imakan tukanayey ragcat alfajri waa subaxa labadii, waa sunnihiisii weeye, waa fajriga labadiisii ragcadood ee salaada ka horeyn jiray oonan dee makansan oona ii suurtogelin markii hore inaan tukado. Marka maxaa dhacay? Rasuulkii waa ka aamusay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, walam yunkir, waa tan ugu wado mu inkirin. Maxaa bayaanku halkuu ka imanaya imaka halkana? Fadalla, inkaar la'aantaas ama iqraarkaasi wuxuu tilmaamayaa ina tusaya calaa jawaazi tanafuli, sunnaysi banaanidii, laakiin maaha sunnaysi dhammaanteed. Waxa weeyaan waa dee kaa sabab le weeye, naafiladaas sabab leh weeye, maaha dee kii kale nahyi baa horreeyey, nahyiguna waa jiray, rasuulkuna saasaabuu isagii ku yidhi ma subax baad afar tukanaysaa, ina waqtigani waqti salaadeed maaha, kol haddii salaaddii subax la tukado. Haddaba markaa tani maxaa iqraarkani uu ina tusay? Waa calaa jawaasi tanafuli, laftigii uu caam yeelay dee umana jeedo kolley maaha sheekh horeynu u soo aragnay, waa ay binaafilatin laha sabab, wixii naafila ee sabab le saa dee hadday labadaa ragcadood dhaafaan oo kale dee waxa weeyaan ama dee waxa weeyaan dawaaf intuu dawaafay waqtiga bacda salaati subx sabab buu leeyahay labadiisii ragcadood uu tukanayo naafiladaas sababta le banaanideed bacda subx ayay. Marka xaggee taasi ay nooga xasishay aynu kaba qaadanaynaa waa aamuskan iyo iqraarkan. Wa ama alishaaratu, ay wa ama albayaanu bilishaarati weeye, waayo kolley ishaarada bayaankeedu fakama qaala sala allahu calayhi wasalam ashahru haakada wahaakada, wakhanasa waanu laabay ibhaamahu suulkiisii buu fi haalisati, waa markii saddexaad buu laabay. Na waxa weeye rasuulkii Ilaahay baa sida markii uu dumarkiisii kaba dhaartay oo isagoo 29 habeenun dee bal masalan taas ka maqnaay oo mashruubadii ama gurfadii u gaarkahayd iskaga jiray ayuu ka soo baxo, guryihii buu tago. Markii la yidhi dee taas baabay dhaartaada ama ictisaalkaagu ahaa, ayaaba muxuu ashahru haakada dee saasuu yihi. Markuu laba gooro haakada wahaakada yidhi, markii saddexaad suulkii laabuu yihi. Markaas macnaha ujeeddadu afkii wax kamuu odhan oo muu odhan bishu waa 29, walo xadiid kale taasi ay kuba ti bishu waa 29, ee kolla saddex goor buu saa farihiisii oo wada dhan israaciyey isagoo le bishu waa taasoo macnaha bishu 30 bay noqotaa. Haddana markuu saddex gooroo kale la yimi uu suulkii laabay oo uu leeyahay bishu waa saasoo ujeeddadu bishu 29 bay noqotaa. Marka xagga bishu inay 29 noqonayso oo rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh halkan kuba sheegay, bal markaan ishaarada un eegne lafti kale aynaan eegin, Bishu inay 29 noqonaysaa bayaankeeda xasilay, bal nooc ishkaalna wuu jiray oo waxa iyagoo u qaatay bishoon dhammaan rasuulka Ilaahay inuu cusilay, ictisaalkiisii kaba baxay, dee taas ayay u qaateen. Deeto markaa sulkan uu laabay macnaa waxay la mid tahay dee bishu waa 29. Wuxuu ku caddeeyey ishaaradaas buu ku caddeeyey arrinkan jiray, weliba ishkaalna waa jiray oo markaa bayaankii wuxuu ku xasilay iyo bishu inay 29 noqonayso ishaaradaas uu inoogu xasilay oo laga qaato oo dee lagu fahmayba. Wa ama bilkitaabati, wa ama albayaanu bilkitaabati, caddaynta kitaabo wax lagu caddeeyeyba, fakamaa bayana si uu caddeeyeyba weeye rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh faraa'id azakaati. Kolley dee kasra idiin taalla, waxay la tahayno dee ninkii ilmaamun halkaa u lahaa dee waa garanayaayo waa mafcuulkii bayana, markaa waa dee kelimada halka kasrada bedelkeeda fadxo weeye. Fakamaa bayana si uu caddeeyeyba rasuulka Ilaahay weeye faraa'id azakaati, zakada faraa'idii ay lahayd, sida asnaantii xayawaankan iyo balqadarkii laga bixinayay iyo waxyaalahaas iyo wakayriha kayrkeedba oo min alaxkaami axkaam ah, fii kutubin waraaqo iyo kutub uugu caddeeyey katabaha uu qoray. Oo umuurihii uu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh axkaamo kala duwan inoogu caddeeyey maxaa kaa mid ahaa kutub uu qoray? Waxaa kaa mida kitaabkii shahiirkaa ninkii ansaareed ee Camr bni Xasmin kitaabkiisa loo yaqaanay, oo khaasatan maruu Yaman u diray iyo xaggan magta khaasatan iyo diyada iyo waxyaalaha ka yimaada iyo waxyaalaha dee acdaa kala duwan diyadoodu intay tahay iyo umuurahaas ay kuba sugnayd, zakada iyo iyadna asnaanta xayawaankaas sugan yahay. Waana kutub kitaab in badan oo axkaama culimadu ay ula laabmeen oy kaba qaateen. Waxaa kaloo kaba mid ahaa kitaabka marka horena sheegayey oo dee bal maalan Abubakar markii uu Baxrayn u diray Anas ibnu Malik kitaab uuba dhiibay oo rasuulka Ilaahay kitaabkii buu ahaayo, iyaduna Saxiixa Bukhaari buu kitaab zakaat kol uu dhammeeyo iyo kol uu kolba qayb ka soo qaataba axaadiida ilaa dee waxoogaa buu soo celiya, tobaneeyo goor waa soo celceliya, mar waa dhan yahay, marna kolba intii baabkaa uga munaasibkahayd buu kaba goostaa. Inaguna kitaabka waxa ka mid ah oo axaadiistiisii ama xadiidkiisii ahayd baabaynu soo aragnay, oo tan aan lahayn fii khamsi min alibili shaatun oo kale iyo hore waxaan u soo aragnayaba. Haddaba kaa Saxiixa Bukhaari kuba sugan isaguna waa kitaab ay noogu sugan tahay zakada iyo faraa'idaadii iyo asnaamtii, bal maalan taas iyo haddii ruuxu bal maalan uu neef kuba waajibay geeliisii kaga baxayay, neefka da'dii aanay ku jirinba oo da ka weyn ama ka yari kuba jirto waxa la yeelaya iyo jubraankii, umuuro kala duwan ayaa kuba sugnaayo. Dee bayaankaasi muxuu inoogu xasilay? Markaa waa kitaabka rasuulka Ilaahay cumaashiisa uba diri jiray axkaamaha kala duwan ay u baahnaayeen, ay de iyagu rasuulkiina way kaba dheeriyeen salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, marjaca uba noqonaysa uguba qoray. Taasna waa bayaan kitaabo, kitaaba wax lagu caddeeye. Wa ama bilqiyaasi waa tii ugu dambeysay. Wa ama albayaanu bilqiyaasi waa caddayntii bal qiyaas wax lagu caddaynaya bayaankeed, fakamaa nasa waa sidii uu caddeeyeyba rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh calaa arbacati acyaanin, afar cayn ama afar shay fi riba, xagga ribada, oo waa ka xadiidkaba xagga hoose ay inooguba sugan, oo macnaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh wuxuu marka la eega ribadan fadli waxay kaba timaado dee xagga marka la eega wixii dee ama dacaam ahaa ama geedee ku dhowaa unbuu afarta kaba dhigay. Ina fido iyo dahabna way laba socdeen, iyagu asmaan bay ahaayeen. Ee wuxuu leeyahay afar shay buu rasuulku magacaabay uu dee nas ahaan ama caddayn ahaan xadiidka inooguba yimiyo, waa qamadidii iyo timirtii iyo heeddii iyo milixdii. Waxaana xadiidka ku sugnaa haddii waxyaalaha laysku iibinayo wixii isku midka ahaa in laisleekaysiiya lana kala qaato, labadaa shardi ay leeyihiin. Haddii taasuun ziyaada ay dhacdo ama aan la kala qaadan ribadii baa imanaysaa. Taasi iyadu mid bay. Haddii ajnaabtu iskhilaaftana in dee meeshii lagu kala qaato oy gacan dee lagu kala qaato meeshii tafaadul waaba bannaan yahay, oo iyada dee halkaa kale dee laba kale yihiin, sida imaka timir iyo heedoo laysku iibinayo oo kale, dee iyada tafaadul lama eegayo ee laakiin taqaabudkii baa la eegaya, ama de ida kaana yadan biyad fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Afartaa maxaa inoogu sugnaa? Afartaasi waa naskii bay kuba yimaadeen Oo riba way ka imanaysaa, ribada siay uga imanaysana noocaa weeye. Laakiin maxaa qiyaaskii bayaanku inoogu xasilaya uye? Wadalla alqiyaasu, qiyaaskii wuxuu tilmaamay calaa ana hayraha, afartaa wixii aan ahayn oo min almadcuumaati, waxyaalihii dee iyaga ay wadaagsadeen cillo ah ee madcuumaadkii, miluhaa, kolley laamtunaada waa adna khabarkeedii, miluhaa inay la mid tahay taas oo naski taasuu inoogu yimi. Dee xukunkana siay culimmadu kuba tegayeen malaa daahiriya wixii aan ahayn waa xukum mucallala oo cilaa meeshii ciladii, laakiin mansuusan may ahaynoo waatan bal markaas dee markaa ciladaa la soo bixitaankeeda iyo istinbaadkeeda ijtihaadaadka ummadda culimmadu ay ku kala duwan yihiin. Bal haddaan ciladii maanta ka dhigno waxani waa wax madcuuma oo waa cunto, bal haddii aynu wasfi kala raacino dee ah bal maalan saddexdaa shay idikhaarna way gelayaanba ama madcuum aan kaba dhigno ciladii taa ka dhigno, maxaa qiyaaskii noqonaya? Dee wixii ciladaa la wadaagsaday ee iyagii la midka ahaa inay wax u dhexeeyaa ma jirtee, inay xukumkan kula mid noqdaanoo iyagana marka la isku iibinayo ay dee xukumkan la ilaaliyo ah inaanay bannaanayn in la kala badiyaa kol hadday isku jinsi yihiin, in la kala qaataana ay laga maarmaan noqonayso. Marka taasi waxyaalihii aan iyaga ahayn, bal maalan sida beriis oo kale, in lafdigii kumuu iman, mana jiro jumuudkii daahiriya halkanele intaasun weeye, waxa kaloo dhami kuma jiraanoo lafdigu intuu ahaan baan kuba gaabsanaynaa. Ciladii markaa marka lala soo baxo ama keyl ha la yidhaaho say barhkood yidhaaheen, ama se waa dacaamnimo iyo hababa yidhaaho sifaha laba raaciye, waxa wixii lamidkaa la haleeshiiyey, haleeshiintaasi waxa ku xasilay bayaan, caddayn wax la caddeeyo, xukunkoodii la caddeeya inoogu xasilay. Bayaankiina xagguu kaba yimiba? Waa qiyaaskii buu inoogu xasilayaa ee ciladan ka dhaxaysa daraaddeed ayaabana qiyaaskii keentay, bayaankii halkaasuu kaba yimi. Oo markaa waxyaalihii aan intaa ahayn mansuuska ah ee cillo la wadaagsaday ee xukunkoodii aan kuwan aan kala mid dhignay, bayaanka halkaasi wuxuu inoogu yimi, bayaankaasi waa xaggan qiyaasku inooguba yimi. Baabu taakhiir albayaan, bal waa fiqradii ugu dambeysay jaanibkaas, walow naskiguba inoo dambeeya isba bayaan qayb ka mida uu noqonayo oo waxa weeyaan, laakiin bal halkan bayaankii iyo wixii ka hadalkii waana fiqro aada u muhiim ah. Kolley malaa horena waxyaalaan uga soo aragnay, laakiin waa tan maxalkeedii. Baabu taakhiir albayaani, bal bayaanka caddayntii wax la caddaynayey dambaysiinta la dambaysiiyo oo taas bal waxa weeyaan xukunkeedi iyo kalaamkii taa lagaba hadlayey ayuu baabkeedii yahay. Macnuu waxa weeyaanba nas baa imanaya, naskii yimi dee kolley xukun buu kulansanayey, laakiin waxaabuu yimi isagoo caam ah oo dee suwar kala duwan marka la eego daahirkiisan ku wada shamlinaya, ama wuxuu yimiba si aynu soo marray isagoo mujmaloo kale, caddayn buu u baahdo caamkani suwartaa ama afraadda uu kulansanayo oo dhan lafdigani dee xukumkan mid loola wada jeeday may ahayn oo qayb baa kaba baxsan, qaybtiina lamay socon sheegitaankii iyo caddayntii laysu caddeeyey, ama lafdigii mujmalkaha yimee soo arooray ee u baahnaa in la fasiro dee si loogu camal falo, waxa weeyaan markii lamuu socon oo lamu iman waktigii in waxa weeyaan wixii caddaynaya ijmaalkaa suulinayay. Bal marka waa masaladaasoo haddaba wixii bayaan u baahnaa oo wixii caddaynayay mubayinkiisa ahaa laga dambaysiiyo oonu mar laba iman, wixii dee bal maalan bayaanka u baahnaana dadkii sooba gaadho naskii ama khitaabkii uu kuba yimaado, taa waa kalaamkeediyo xukunkeediyo ma dhacday mise ma dhicin, ma bannaantay mise ma bannaana, qaybihiisu maxay yihiin, intaaba weeye. Kaa wuxuu uhi mualifku raximah allahu tacaala: walaa yajuusu, ma banaana, taakhiiru bayaani, bayaankii in la dambaysiiyo. Bayaanku waa ama mujmal sidaan soo sheegay wax caddaynayey, ama Daahir sida cumuumka oo kale iyo mutlaqu, dee daahirkoodu waa in idlaaqa la qaatoonu qeyd markaa ina kole daan qeydkii muqayadkii laba socon, in caamkiina haddaan khaaskii laba socon, waa wixii uu kulansanayo o dhan in loogu camal falo. Haddaba bayaankaa in la dambaysiiyo oo waaba maalan haddii idlaaqani qeyd lahaa qeydkii laga dambaysiiyo, haddii ijmaalkan dee ama cumuumkani uu takhsiis lahaa wixii khaas yeelaya laga dambaysiiyo can waqti alxaajati, baahida waqtigeedii, waa waqtigii ay joogtay camalfalkii lagu camalfali lahaa waxaan in laga dambaysiiyaa taasi ma banaana.
Oo maalan dee haddii waktigan aynu joognaa la yidhaaho dee salaadii duhur tukada, salaaddii duhur tukada baaba naski kuba yimi. Imika weli waktigii aynu ku camal falaynay duhur tukan lahayn lama gaadhin, duhur baa galay, kayfiyadii loo tukan lahaana laysuma caddayn. Waa taas waktigii loo baahnaa oo waktigii lagu camal falayey in bayaankiina haddii kale looma dirmi karo, looma hogaansami karo, bayaankii laga dambaysiiya taasi ma banaana waktigii dee loo baahnaa. Sababtuna waxa weeye liannahu waa tacliil taa hore waxaanay u banaanayn cibaaradan dee ciddii qalin haysata ama sii ogaata, liannahu yumkinu baa inoo taale, laaba ka dhacsan, hadalkii baaba isbedelaya oo si kale isu rogaya, laadii baa halkan ka dhacsan, sharaxiisana waa wax kuba sugan sheekha. Liannahu laa yumkinu ma suurtogelayso, way suurtogelaysaa hadalkii wixii loo jeedayba maya, laa yumkinu ma suurtogelayo alimtisaalu hogaansan loo hogaansamo wixii oo loo dirmay min gayri bayaanin, haddaan bayaan jirin oo haddii aan lagu caddayn salaad tukaa lagu yidhi, haddaan kayfadii salaadda iyo siday u tukan lahayd laguu caddayn uma dirmi kartid oo looma hogaansami karo. Marka maxay noqonaysaa taasi? Ay keenaysaa takliifu maa laa yudaaq. Sharcigeennana Ilaahay subxaana watacaala taa waa inaga kor yeelay. Qolooyin kale bal maalan ama mutakalimiina hadalkoodaasi wax dee markaa ictibaar ma laha, ma jirto shareecadeena takliif maa laa yudaaq iyada inoogumaba sugna. Haddaba markaa waxay noqon lahayd dee imtisaalkii baaban xasilahayn kol haddaan wixii laysu caddayn taasi. Bal marka haddaba waktigii loo baahnaa ee lagu camalfal laha bayaan kama dambaynayo, shareecadna ma dhicin taasi. Wa ama taakhiiru, bal markaa taas dhigo iyadaa in taakhiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuuz, ma banaano weeye ee waaqicna ma aha. Sababtuna waxay meesha imanaysa ruuxii waxaanu karaynba in lagu kalifo, waxaanu garanayn la kaalay, haddana suurtagal maaha. Wa ama taakhiiru ay wama taakhiiru lbayaani can waqti alkhitaabi, khitaabka waqtigiisii laga dambaysiiyo. Waqt alkhitaab ujeedadu waa naskani markuu yimi, maalan waqtiganaaba la joogaa, nas baa yimi salaadii duhur tukada. Marka waqtigii khitaabku waa imika, laakiin waqtiga la tukanaya waa marka duhurgalo soomaa. Marka waqtiga duhurgalo bayaankii kama dambayn karaan nidhi, laakiin marka waqtigaa la joogeen weli la gaadhin waqtigii lagu camalfalaye la gaadhin, weli waqtigii xaajada aan la gaadhin, in bayaankii uu ka hadhu ka dambeeyo, fa fiihi alaaatu awjuud. Culimada qaarkood halkan ijmac kale ay soo naqleen, saa Ibnu Samcaani qawaadiculadilihiisoo kale, oo iyada tanna bal dee waxa weeyaan inaanay iyadana ay iska waa shay banaan, waayo wax takliifo aan ruuxu karahaynoo dee ku sugani ma jirto. Imaka wixii kumaba dhaqmayo, kumaba camal falayo, de waana wax waaqaca san arki dooneen. Fa fiihi alaaatu awjuhin, saddex weji baa ku sugan. Axaduha annahu yajuuzu, waa bannaan yahay, wa huwa qowl Abilcabaas waa Ibnu Surayj wa Abi Saciidin Alistakhariyi wa Abi Bakrin Alqafaal. Intanba taraajimtooda waan soo maray. Abibakr Alqafaalka halkan yimi adaana se hore u soo maray, laba nin baa kunyadan wadaagsaday iyo nisbada. Abubakrin Alqafaal waa ka weyn oo waa Shaashi, Alqafaalu Shaashi, iyo ka yar ay yidhaahaan oo waa Axmed ibnu Cabdilaahi ama dee waa Alqafaal Almarwazi. Magacyaday ku kala duwan yihiin, laakiin marka dee la joogo kutubta tafsiirka iyo xadiidka iyo usuulka iyo ninka ku soo noqnoqdaa waa ninkan weyn oo Abubakr Alqafaal Ashaashi weeye, ama kaa kale kutubta fiqiga ayuu u badan yahay. Wathani, qowlka labaadi, annahu laa yajuusu, inaanu banaanayn weeye, oo waxay leeyihiin dee walow camalkii aanu gaadhin qolada iyago qowlka leh, fahamkii la fahmi lahaa ayaa meesha khalal uu ku sugan yahay, oo dee waxa weeye inay mujmal hadduu yahayna wax laga fahmayaaba ma jirto, khitaabkiina waa yimi. Hadduu cumuumba leeyahay ama mutlaq ahaana, daahirkiisani kol hadduu yahay waxaan loo jeedin iyo ikhtilaal baa ku imanaya xagga fahamkiibuu ku imanaya, camalkii weli kuma imanaya bay yidhahdeen. Wa huwa qowl Abi Bakrin Asayrafiyi wa Abi Isxaaq Almarwasiyi wa huwa qowl Muctazila. Bal taas labada nin horena waan soo aragnay, kolley dawaa'if kalena qowlkood weeye. Wahaalisu, qowlka saddexaad, annahu yajuusu, waa bannaan yahay, taakhiiru bayaani mujmali hadduu mujmal yahay. Mujmalkuna waa kaan dalaaladiisu caddayn ee laba macno iyo wax ka badan si isleeg u ixtimaalaya. Mujmalka in la dambaysiiyo bayaankiisa oo waqtigii khitaabka laga dambaysiiya waa bannaan yahay. Walaa yajuusu, mana banaana, taakhiiru bayaan alcumuum, cumuumka ee Daahir buu leeyahay lagu camal falayo oo ah inuu suurooyinkiisa oo dhanba loogu camal falo ama taa la ictiqaadiyo, iyada cumuumka in laga dambaysiiyaa ma banaana. Adigu haddii dee ay tahay waxaan khaas yeelayaa adiladii aan mustaqilka ahayn waa saxo, dee daliilku la socda, laakiin kuwii kale munfasilkaa iyada dee waaqicna weeye inuu kaba dambeeyeen. Wa min annaasi man qaala, dadka waxaa ka mida ku yidhi yajuusu, waa bannaan yahay, dalika fi lakhbaari, wixii khabara oo khabarkii Dhib ma laha oo haddii dee ijmaalkiisii ama markaa daahirkiisii aan muraad ahayn bayaankiisii la dambaysiiyo way bannaantay. Duuna alamri wanahyi, amarkiiyo nahyigu dee wuxuu keenaya camal, waa wax laysku kalifayo, ictiqaadna waa keenaye amar iyo nahyi. Dee waxa weeyaan bayaankoodu inuu ka dambeeyo iyaga taasi laakiin ma banaana. Barhkood baa saa yidhi. Wa minhum man qaala, way cagsiyeen, yajuusu fi alamri wanahyi, amarkiiyo nahyigu dee waktiga lagu camal falayaa la ysu cadayno waa bannaan yahay, duuna alakhbaari, laakiin khabarkii hadduu isaguna ijmaal ba lahaa ama se wax laga soo dee bayaan uu u baahnaa, dee waxaa dhici karta inuu si aan sidii ahaynba loo qaato, halkaa kadib iyo waxyaale kaba yimaadaanoo ma banaanay bayaankiisu inuu ka dambeeyo. Sheekh wuxuu uhi raximah allahu tacaala: wasaxiixu, qowlka saxiixii waxa weeye annahu yajuusu fii jamiici ma dakarnaahu, waxaan soo sheegnay oo dhanba waa ku bannaan yahay. Oo dee umuurahay u daliishadeen waxaa kaba mida kitaabun waxa weeyaan dee uxkimat aayaatuhu uma fusilat, umadna taraakhi bay keenaysa, tafsiilkii waa dambeeyaayo, waa taraakhi iyo muhloo kale. Dee waxayn uma ina calayna bayaanahu oo qur'aankii lagu soo dejinaye lahaa bal qiraa'adiisana dee ha ku degdegine, dhegayso intaa lagu dul aqriyayo ayaa uma ayaa annaga waxa weeyaan dee kuu caddayn doona ayaa meeshii timi, sumadna taraakhi iyo muhlay keenaysa. Bal markaa taasi waa in dee bayaankii ama tafsiilkii uu ka dambeeyo kii kale wuruudkii, waa umuurahay daliishadeen baa taasi kaga mid ahayd. Sababtuna wuxuu lianna taakhiiraha, taakhiirkeedan waa umuurahan imaka aan soo maray ama dee waa taakhiirulbayaan, waa umuuraha lagaba dambaysiiye dhammaanba suwartii oo dhan, laa yukhilu bilimtihaali, u hoggaansankii loo hoggaansamayey lagu camal falayey khalal kuma keenayo, sababtu waqtigii loo dirmayey lagu camal falayey weli lama gaadhinba. Marka imtihaalkii dee asaaska ahaa ee dadkii laga doonayay inay u dirmaan ay u hoggaansamaan, bayaankan dib dhacay ee waqtigii khitaabka ka dib dhacay khalal kuma keenayo. Fajaaza, markaa waa bannaan yahay bayaan alkhidaabi can waqti bayaan markaa albayaan ama taakhiir albayaani can waqti alkhidaab ka taakhiiri bayaani nas, isaguba waa nooc bayaan oo mansuukh iyo naasikh baa jira. Mansuukh iyadoo waqti lagu camalfalaya, naasikhu markuu yimaado ay taasi caddayn u tahay xukunkiisu inuu waqti lahaa uu joogsaday, waana kuwan kala dambaynaya ee isku mar maba imanayaan. Dee kol haddii bayaanu naskiba uu maalan ta'khirkiisu bannaanaa, tanna waa la mid, imtihaalkiina wax ma yeelayso. Bal markaa xaasilku waxa weeye taakhiiru lbayaan can waqti alxaajati laa yajuus baa nidhi. Kan kalena qowlkooda raajixi muxuu yahay ama ay dee agta ay ku tegeen caamatu shaafici ama dee yaan shaaficiyaba odhane xanaabile iyo maalikiya shaaficiya aimada badankooda madhabtooda ah, akar usuuliyiinna ay raajix yeelaan suwartoo dhanba taakhiiru lbayaan can waqti alkhidaab waa bannaan yahay, laakiin taakhiiru lbayaan can waqti alxaaja kaasi biqowlihim biitifaaqihim iyadu wax bannaan ma aha, sababta imtihaal baaban jirahayn taas haddii waqtigaa laga dambaysiiyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Calayna balasiladii waqtiga aada u cedhiiriyo waqti dambaan fadhiisanay, marka waan yar u yarkaadinaynaa insha Allah, laakiin kolman siyar weydiin doonaa. Baabulkalaami fi naskhi, bayaanu naskhi walbadaa'i. Hada kani baabulkalaami, hadalkii iyo qowlkii ama ka hadalkii lagaba hadlayay baabkiisii weeye. Fi naskhi, naskhiga dee ama ha ku yimaado qur'aan ama xadiis ha ku yimaadee, guud ahaanba naskigii axkaamta kuba imanayay, taas buu bal baabkiisii yahay hadalkii lagaba hadlayey. Bayaanu naskhi walbadaa waa nuskhooyinka qaarkood iyadna cibaaro dhacday oo fasaloo kale ah ama alkalaam fi naskhi, dee abwaabta inoo soo socoto o dhan ama fusuusha inoo imanaysa waa wax dee ay markaa dee kitaab oo kale u ah. Tanise waa bal xaqiiqadii naskhiga iyo albadaa wuxuu yahay taas caddaynteeda waa fasalkii koobaad ee bal maalan abwaabta uu kuba bilaabayay. Nuskhooyinka qaarkoodna mabuu dhicin cibaaradu. Haddaba baabu bayaani naskhi wuxuu u baabaysan yahay xaqiiqada naskhiga, naskhi muxuu yahay oo waa dee tacriifkiisii ama xaqiiqadiisu waxay tahay, wixii bal isaga naskhi uu ahaa ee kana soocayay takhsiiska iyo waxyaalaha kale caddaynteed iyo walbadaa'i. Badaa iyada waa inoo iman doonaa. Albadaana bal casharka waxaa la arkaa inaanu ka kale kaba bilaabno, ee waa muuqasho waxaan markii hore qarsoonaa Ee uu dib u muuqday oo bal ciddii uba muuqdo oo naskhigu inaanu bada ahayn oo Ilaahay dee subxaana wa tacaala wax ka qarsoomay ma jirto. Wax kastaba isagu waa kii abuuray baa laa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Marka koryeelkan uu axkaamtii qaarkood kor yeela uu nasakhayuu doorinaya, arrinkiisu ma aha bal maalan arrin markii hore iyo waxaan u muuqan oo dib uu ogaaday oo ka qarsoonaa imaka u muuqdo, saa daraaddeed ay naskhi keentay. Makhluuqay taasi kaba dhacdaa. Ilaahay waxaan uu jideeyey dee haddii uu saasuun uu yahay jidayntiisaasi mid mustamira iyo mid iyadoo dee ama maslaxo dad iyo waxyaale laba eegayo, kolba halkii maslaxadoodu ku sugnayd waqti uu ku joogsanayo laho waqtigaa dabadii xukumkani aanu sii jirahayn, hadhow xukum kalena uu bedelayo, intaba isagoo caalim buu kuba ahaa waxyaalahani intaanay dhicinoo markaa wax qarsoonaa oo isaga markan dambe u muuqdo taasi ay keentay naskhi, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka nasahayo, ma jirto. Bal marka taasna albadaa iyo wuxuu yahay hadday qolooyin taas ay qabaan dee ictiqaad xun oo faasida haba noqdee ayuu bal markaas baab ahaan inoogu imanaya. Taasi fasal gaarana albadaa way inoogu iman doontaa. Waannaskhu naskhigu fi lugati xagga luqada yustacmalu waxaa loo isticmaalaa fi rafci koryeel baa loo isticmaalaa iyo walisaalati zuulin. Oo naskhiga xagga luqa markaan eegno macnihii istilaaxa ama sharcigu waa inoo dambeeyaaye, laba macno ayaa uu ku yimaadaa luqada. Macnaha hore waxa weeyaan waa suulin wax la suuliyo oo la tirtiro oo wixii uu meeshii uu kaba baxo uu tirtirmo, taas waa la yidhaah, waa macnaha hore. Oo yuqaalu waxaa la yidhaha xaggii luqadii nasakhat ishamsu dilla, nasakhat way nasakhday, way doorisay wey ashamsu cadceeddii adilla hadhkii, oo meeshii markii hore hadhka ahayd ayaa cadceeddu markay soo baxda ama cadceeddii ay dee ay ku timaado hadhkii waa suulayaa, uu tirtirmayaayo halkiisii dee waxay noqonaysaa iyo meeshii markii hore hadhka ahayd baa cadceed noqonaysa. Taasi waa macnuhu waa rafci ama isaale iyo taqyiir, kaasoo wixii oo la suuliyo oo wax kale meeshii sii galo ama adigu wixii uu tirtirmo uun. Idaa asaalatu waa marka ay suuliso cadceeddu ay hadhka ayaa saas lafdiga ama cibaarada la isticmaalaa. Wa yuqaalu waana la macno uunoo waa baab keliya. Waxaa kaloo la yidhaah nasakhat iriixu aahaara, nasakhat way nasakhday alriixu alriyaaxu dabaylihii waxay nasakheenay dooriyeen weeye, baabi'iyeen, tirtireen al aathaara raadadkii, oo meeshii dee asari ay kuba sugnayd ee la maray raadka ahaa markay dabayli timaado ay dabaylo yimaadaan wixii uu baaba'ayaa waa tirtirmayaa. Oo bal markaa taasna waa sida naskigii hore uun ee xaggan cadceedda uu mithaalka iyo hadhka inoogu mithaaliyey, bal taas waa la yidhaahaayo. Labaduba macnahoodu waa isaalo. Idaa asaalata waxaa hadalkaa la odhanayaa idaa asaalata markay riyaaxdii ay tirtirtay uliso wixii ahar ahaa ee meesha kuga sugnaa. Kaasi waa macne. Wayustacmalu waxaa loo isticmaalaa fi naqli, naqligana waa loo isticmaalaa, ujeeddadu taxwiil, wax meel laga wareejiyo meel kale loo raro, taas baana waa loo isticmaalaa. Oo fayansakhu allaahu maa yulqi shaydaanu uma yuxkimu llahu aayaati, taasoo kale waa macnaha hore oo Ilaahay waxaa dee shaydaanku uu soo tuuraya ayuu tirtirayaa, baabiinayaa, nasakhayaa, suulinaya. Wayustacmalu fi naqli, naqlin wax la naqliyo waa taxwiil iyo wareejin iyo naqli, ujeeddadu wixii hore halkiisiibaabuu iskaga baaqi yahay, laakiin isagii baa waxa weeye wax la mida ayaa la naqlinayaa oo meel kale loo naqlinayaa, taasna waa loo isticmaala xagga luqada. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahaa nasakhtu lkitaaba, kitaabkii ayaan naskhiyey weeye. Waatan waa naskhiyeydu macnuhu waa maxay? Waa idaa naqalta, idaa naqaltu baa ii taale, laakiin daabit baan maalin dhoweyd soo sheegay ee horena aan isugu baraarujin jirnayba ah idaadu marka ay tafsiiriyo tahay san oo kale Ee qowlna dabadi ay dhacdo in ta'daas damiirka ee kuba sugan ta'dii mukhaadabka ay noqonayso la fadxinayo. Waxaa hadalkaa la odhanaya amaad odhanaysaa idaa naqalta haddaad naqlisid maa fiihi naqaltu baa markaa inoo taalle, laakiin dee sawaabku waa taa horena waa tan u soo aragnayba. Maa fiihi wixii kitaabkaa kuba sugnaa, eeg waa tan taadu inay fadxisan tahay jumladii dambe raacdayba waa tan. Wain lam tuzil yaanad suulininba adigu, oo hadalkaa waxaad odhanaysaa markaad wixii naqliso ku sugnaa ee aad wixii wax la midaad meel kale ku qortay, kitaabkan hor yaallaad waraaqda ama kitaab kala soo qaato wixii ku yaallay ayaad qoratay, waa naskhi, waad naskhisaydan oo ujeeddadu waad naqlisay, waad wareejisay una wixii ku yaallun baad meel kale u naqlisay, waa wax lamida wixii halkii unbuu ku baaqi yahay. Waa tan imaka dee fotocobiga iyo naskiba ay u isticmaalaan. Idaa naqalta maa fiihi wain lam tuzil yaanad suulininba shay-an shay can mawaadici meelihiisi yaanad kaba suulininbe, taas waa la idhaah. Oo dee tanaasukhan ama munaasakhaadkan xagga dhaxalka oo kale waa intiqaalkan miiraaskii uu dee cid ka guurayo cid kale uba guurayo kale, waa baabka naqliga ayay noqotaa munaasakhaadka ama tanaasukha xagga mawaariista oo kale. Ee kuwan iyaguna ay caqiidada faasidkaa kaba soo naqliyaan ee tanaasukh fil arwaax oo kale, waxyaalaha yidhaaha dee bal maalan qabo oo kale, waa macnaha iyadana ay tahay tanaasukhaasi waa noocan naqlinta ah. Bal marka haddaba xaggii luqada labadaa macnuu ku yimaadaa, kollaynayn dee khilaafkooda meelahan ay geliyaanna waa iska khilaaf laftiya unoo labadii macno waa wada jiraaye, keebaa xaqiiqa ah keebaase majaaza. Barhkood baa idhaaha dee takyiirkaa hore iyo isaalada ayaa asalka ah, macnahan labaadee naqligu isagu oo uu kaba mid yahay Ilaahay qowlkiisii inaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun, bal maalan waa macno majaaz oo macnaha hore ayay waa kaas. Barhkood way kala bedelaanoo naqlintan bay ka dhigan inuu macnihii asalka ama xaqiiqadii yahay, isaaladuna macnaha majaaska ay tahay. Kuwa waxay ka dhigaan mushtarak kii si alqar'i iyo alcayn iyo aynu u soo maray in labada macnoba uu ka wada dhaxeeyo. Ee bal adigu naskhigu luqa ahaan macaanidii u imanayay kuwaa weeye. Wa ama fi sharci, xagga sharciga dee naskiguna san waxa weeyaan kaba warhayno kutubta usuushu waa kuwan oo xayiz weyn bay siiyaan oo aad bay ugaba hadlaan, waayo xagga fahamkii axkaamta iyo ku dhaqankoodii, waayo waa shay aad iyo aad weyn oo wuxuu noqonayaa fahamkii markaa nusuusta iyo axkaamta fulinteediiyo ku dhaqankoodiiba dee wuxuu noqonayaa rukni muhima ayuu yahayba. Kutubta musalaxuna waa kuwan axaadiistiina waa gelayaa iyaguna ee cunwaan gaara iyo tarjamo gaaray u dhigtaano waa laga hadlaa. Kutubta culumulqur'aan iyagana way badsadaanoo aad bay u dheereeyaanoo way kaba hadlaan. Dee waxaana jirta a'immadu iyadoo uu ahamiyada uu leeyahay naskigu daraaddii kolley uu aad iyo aad buu u wenya oo ahamiye weyn buu leeyahay inay kutub kala duwanoo ama qur'aan ha noqoto keliya ama xagga axaadiista haba noqotee ay ku khaas yeeleen oo kuwo yaryar iyo kuwo waaweynba qaybana maanta alxamdu lilah ay madbuuc yihiin ama ay muntashir yihiin, ama kuwa xadiidka haba noqdeen ama kuwa qur'aanka haba noqdeene, taasi way jirtaayo waa ahamiyada uu leeyahay. Kolley ahamiyadaas iyo waxyaalaha inoo caddaynayana waxaa kaba mida ahar Cali bnu Abi Daalib lagaba soo naqliyo, nin waacido oo dad wacdiyayey oo masjid joogay ayaa uu markaas u yeedhay. Kolley Ibnu Cabbaasna taasoo kale way kaba dhacdee. Markaas baa wuxuu ku yidhi markii uu adigu weydiiyo yidhi kumaa tahay, ayuu yidhi hebel baan ahay. Uu yihi maye hebel ma tihi, dee waxaad adigu leedahay bay garteen, ma garanaysaa tacrifu naasikha alqur'aani min mansuukhi, qur'aanka naasikhiisa iyo mansuukhiisa ma kala taqaan? Ujeeddada dee naasikhi waa kii xukumka lahaa, xukumkiisu mustamirka, mansuukhina xataa qur'aankii hadduu tilaawo ahaan ugu sugan yahay oo axkaamtii uu lahaa qur'aan ahaan uu lahaa qaybtaasi ay u harhsan tahay, camal ahaan baan jirin oon lagu camal falayno may buu idhi. Markaas baa wuxuu ku yidhi halagta waa halagta, adna waad halaagsantay, dadkiina waad halaagtoo dee wixii kol haddaanu taa kala saarayn waxaa la arkaa xukun mansuukha dadkii inuu dee u sheego gaadhsiiyo wixiiba waaba mansuukh, isagiina uu halaagsamo dadkiina uu halaago.
Bal waxaana dee markaa soo aroorto aahaartaa kuba soo aroortay inuu u diidu yidhi haddaba hala imanin, taasoo u diiday wacdigiiyo taas. Waa ahamiyada uu leeyahay, waayo bal maalan marka la eego iyadoo dee axaadiis iyo qur'aanba aynu hayno, yaanay sidaa u badnaanin bee mansuukha la hayo, ruuxu haddaanu taa ogeyn waxaa dhici karta inuu tii mansuukhayd kuba camal falo, uu ku fatwoodo, uu halkaa bal maalan dee isagiina saa lafdigaa kuba yimi uu kuna halaagsamo, dadkiina uu saa ku fasaadiyo umuurahoodii uu ku halaago. Bal markaa waa ahamiyada iyo qiimaha uu leeyahay naskigu. Wa ama fi sharci, xagga sharciga, fa huwa isagu cala alwajhi alawali fi lugati. Markaan eegno hadiyo goor macnahan lugawiga ah iyo macnahan istilaaxa munaasaba ka dhaxaysa, oo dee hadiyo goor calaaqa jirta keenaysa lafdigu luqa naqliyo xaggan kale ee istilaaxa loo soo naqliyo, kolley calaaqa iyo munaasaba jirta. Wuxuu leeyahay markaa laba macnaa naqligu lahaa, naskigu midi isaalay ahayd, midna naqli bay ahayd. Macnaha halkan marka la eego tacriifka inoo soo socdayo naska xagga sharciga wuxuu yahay calaaqadu ay ka dhaxaysa, munaasaba ay kaba dhaxaysa, waa macnaha hore suulin wax la suuliyaa, ina xukun baa meeshii ka baxaya, xukun kalea halkii imanaya. Marka macnihii rafciga iyo isaaladaa hore ayaa isaga ka ah kan u munaasibkaa macnahan istilaaxa ama calaaqadu ay kaba dhaxayso. Marka wuxuu uhi fa huwa markaa naskiga xagga markaa sharcigu xagga naskiga, naskigu xagga sharciga cala alwajhi alawali fi lugati, wejka hore ayuu kuba sugan yahay oo xagga luqadoo isaala ku sugan, ee naqlin uun ma aha. Wa huwa alisaalatu, isaalada weeye. Waxaduhu markaa tacriifkiisuna alkhidaabu addaalu cala irtifaaci alxukmi alhaabiti bilkhidaabi almutaqadimi calaa wajhin lowlaahu lakana haabitan bihi maca taraakhiihi canhu. Huwa tacriif dheer weeye in kolley, laakiin aymo kala duwan oo Abu Isxaaq kaba mid yahay oo malaa Baqilani baa lahaa ama alqaadi Abubakr tacriifkeedee in ka dambaysay oo majmuuco ahayd ba waa tacriifkay doortaan ay ka dhigaan inuu tacriifyada ugu mudan yahay, walow dee tacriif ka koobanna ay jiraan oo dee ama aynu horena u soo aragnay oo intan ka koobani uu jiro, oo macnaa quyuudda qaarkood halkan kuba sugan baa dhici karta in la soo koobi lahaa oo dee maalan intan wax laga tegi kari lahaaye, laakiin tan aan ku soconaynaa. Wuxuu yidhi waa alkhidaabu, khidaabka. Khidaabku kolley in badan inoo soo noqnoqoy, waana waxaan garanayno, waa tan xukunka sharciga markay kaba hadlayaanba ee waa khidaabullahi almutacaliqu biafcaali lmukalafiin, waa kuwa kaba cabira khidaabkaasu ahaa. Khidaabka halkan iyadoo allafdu aynu soo maray oo halkan nusuustii ay uba isticmaaleen, waxay khitaabka inta badan u doortaan siduu Ghazaali isagoo tacriifkan qaatay isna kitaabkiisan Almustasfa uu ku yidhaaho lafdiga khitaabka waxay uga doorteen inay lafdi ama nas iyo waxyaalaha ay yidhaahaan si uu lafdigani uu u shamliyo